Political consent. Haddii aysan jirin heshiis siyaasadeed, ma dhici karto wax kale oo la qaban karo, lanna wax kasta waxay leeyihiin qaacida. Waxaa jirta dhehayso: "Idaa salaxa alasl salaxa alfarac." Haddii asalka uu toosan yahay, waxa uu faraca ah waa toosaya. Laakiin asalkiyaa khariban. Asalka khariban muxuu yahay? Siyaasaddiyaa khariban, heshiis lagu ahayn. Marka sidee loogu midoowayaa la dagaalan argagax? Haddii la yidhaaha la dagaalan argagax laga hadlaa, Dani inoo yimaado maba ahaabo, waayo dagaaloo ku jiraa ee tuuto ugu xirantaa statekiisa oo abaadullo ka yahay. Ma sida Xasan oo yeelaya, iyadoo safar lagu jiro, iyadoo dagaal lagu jiro, aan iska safraynaa ama aan usoo jeesanayna? Dagaalan galnay, waa ka soo laxaynay sanad iyo bar. Arsenal fursad la siiyey. Sanadkaas iyo barkaas waxaan ku mashquulnay dhulboob, iskuulla dumis, khabuuro boob, musuq maasuq, saraakiil dilid, askar line, waxaasaan ku mashquulnay. Arsenalna waa soo xoogeystay, hubkana Arsenal hadiyo u siin. Marka ma aha wax laga hadlayo gogol, waa qalad arrinkan la leeyahay gogol oo dhan waa iska hadlay, balse hadalkiisa waxaa xoojiyey inuu iska hadal yahay Xuseen Sheekh, ninka la yidhaahaa la taliyihiisa dhanka dastuurka. Doodoodaak markuu ka hadlaya daraad wuxuu yidhi: "Innagu Jubbaland iyo Puntland waa casunnay, waa hee casunnay." Laakiin markii la weydiiyey Axmedooy iyo Dani maase kaasa u casunteen, wuxuu yidhi: "Anigu shaksiyaad kama hadlayo, shaksiyaad kama hadlayo, laakiin casuumad waa u dirnay." Marka yaa mathilaya Xoosh iyo waxa maa mathilaya hadduu shaksiyaadka hadduusan Dani ahayn? Adi shaksiyaadka aad wacday soomaha Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Xasanka. Marka nimanka head of stateskaas ahayn hadday imaanaynin, yaa matilaya? Xoosh iyo wax maa matilaya iyo cunugan yaroo naageeshka oo taliska booliiska loo dhiibay iyo Fartaag iyo maa matilaya? Raggaas ragga matilaya waa inay ahaadaan head of state. Gogoshaan haddii aysan lahayn oy ahayn asaaska laga hadlayo inuu yahay in la xaliyo waxa la yidhaha political issue, wax kaloo laga hadli kara ama toosaya ma laha. Ma laga hadli karo dhaqaale, ma laga hadli karo dagaal, ma laga hadli karo ciidan haddii aysan settlement of political aysan jirin. Wax walba waxay ku besgaraysan yihiin siyaasadda in horta heshiis lagu yahay. Hadda shirkadan furanaa, maamulka shirkaddana heshiis ma aha, see u shaqaynaysaa shirkadda? See loo kala dambaynaa nin kasta hadduu xuquuqdiisa ogeyn? Marka waxaan ay ka hadlayaan waa wax khaldan. Xasanna diyaar uma aha. Xasanna beeskiisa hore wuxuu ahaa in xabad laga bilaabo Muqdisho, sow u yidhaaho dagaala laygu kiciyey. Qaraxan oo loo dhigay uu leeyahay ani waa laysoo weeraray oo beentiis asaa isku dhigay, asaa isku dhigay. Kolonyadee la weerar markuu leey waa filna asaga u samaystay. Dilkan wiilkan hadda la dilay, muxuu la yidhaha magaciisa ii sheeg. 14-ka October wiilka lagu dilay magaciisa ii sheeg. Nuur muxuu ahaa?
Nuur Farey.
Nuur Faley. Waa sheekadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo John F Kennedy. Ilaa maanta labada nin, John F Kennedy ninkii dilay Oswald nina laga been abuuray, Cabdirashiid ninkii dilay nina laga been abuuray. Waay ninka dilay waa isla habeenkiiba waa la qaatay. Ismaaciil Baaruud hadduu nool yahay waa maqlaa, ninkii gacanta ku hayay feelkaas uu ahay. Wiil Warsangeli ah bebeen loo dilay. Siciid Qorsheel waa yaqaanaa, waa ogyahay in Warsangeli in dilay. Ilkajiirna waa ogyahay wiil Warsangeli in dilay oo bebeen loo dilay. Ninka dilay ninka inuu Majeerteen ahay oo la bixiyey. Marka sheekadan waa sheeko iska cad ee loogu talagalay wiilkan in lagu qaarijiyo. Erey oo yidhi wiilkaas dilay, ereyga dilay wuxuu ahaa: "Ma ku garab galaya cadaalad daran." Hadalkiisi oo ku jiray waa ballaahi, waa bilaahi, waa tallahi inaan ku shaqaynin wax cadaalad darre ah, aanan ku garab galaynin dulmi ciddii iila timaado, oo loo jeeday Xasan Sheekh. U fiirsa hadda, ereyga dili waa ereygaas. Iyadoo ay jirta wiilka adeerku iyo Xasan inay ka dhexayso xurgufyo badan iyo Sheekh Shariif oo lagu xumaynayay ninkan. Well, haddii aan usoo noqono waxa waaye Xasan wuxuu wado, haddii ay noqon wayso in halka laga dilay, wuxuu Xasan albaabada u furaya, albaabo jaxiim ku furaya Soomaali dhan si uu u badbaado aan loo geynin ICJ iyo iscasilaadan ay sheegayso in Xuutiyiinta Soomaaliya laga taabto, ay blast missiles mees ka soo tuuraan. Xuutiyiinta Soomaaliya uma kala baxsana. Waana tan Xasan uu ka shaqaynayo haddeer.
Xuutiyiintana hubkooda dhan Afrika ay ula carareen. Hadda jug aa lagu haya oo Maraykanku ku garaacayo, ciday u naxayaan ma leh. Marka Xasan hadduu ugu talagalay inuu Soomaaliya sidaa ku gubo, Xasan waa khaldan yahay. Xasan iscasilaad oo iscasila iska dhaafee, Soomaalida hadday gubanayso Xasan naftiisa ku badbaadsanaa. Soomaali Xasan waa kala ma kala jecla. Xasanna waxaan uu samaynayo dhan waa waxaan afka bartiisa jirin. Laa gogolow dan ka lahayn, walaa siyaasiyiinoo dan ka lahayn, walaa Soomaaliya dan ka lahayn, walaa doorasho dan ka lahayn, walaa wax walba dan ka lahayn. Wal teendha haddii la sheegay, teendhada doorashada maxuu u baabi'iyey? Maxaa loo dudumiyey? Haddii loo noqonayo teendhada maxay hadlaysa? Teendhada maxay hadlaysa loo burburay?
Aad iyo aad.
Xasan wuxuu samaynayo Xasan ma aha wax uu ku dhaqmo nin madaxweyne oo maskaxdiisa fiyooda. Lafta Gareenna waa fahmay sheekadaas, fariisiyoonkuu ka booday, ku-xigeenka oo Iswan si fiican ay isku maqleen, waa sheekaysteen, wax walbaa loo sheegay. Lafta Gareen hadda wax waaye arbitra haween ee labada dhinac dhex fadhiisan doona hadday gogol timaado. Lafta Gareen gogol hadday timaado, Xasan yaa dhinaciisa fadhiisanaa? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Hadduu Lafta Gareen Xasan dhinaciisa fadhiisto, macnaha laba guri waa la kala yahay. Yaa arbita noqonaa marka? Lafta Gareen waa inuu bisha lixaad ku feelnaada, asaga keligiisa arbita aada. Ilan waxay isaas waa Hawiye ee Daaroode. Runta haddaan isku sheegno, waa la kala baxay markaan. Saddex nin Hawiye keligooda masawir suubiyey. Ma xishoonayaan dadkan inay siyaasadda ka dhoohan yihiin, ay below the zero yihiin? May qariyaan musawiradaas oo kale inay soo dhigaan? Ma bahaynba. Hadday arrinta fashilmatay, saddexdoo isdaba socda, kutub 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 salaadii ummadda Ilaahay soo hordhigayaan, saddex nin oo isku beel ah. Soomaaliya ma Hawiye keliya? Waa Hawiye. Haddii khariidada Soomaaliya aad fiirisid, waa gobolka ugu yar ay Hawiye degan yihiin. Raxweynaha ka dhul weyn, Daarood laba gobol ka dhul weyn yihiin, Isaaqa ka dhul dheer. Ayaga waxay iskugu soo aruureen Jowhar, Balcad ilaa Xamar. Xagga xataa waxaa iskale Raxweyn, Xamar taxna Raxweynaa kula leh. Marka dhul ma laha ba iyaga. Mushkilada haysta waa meeshan Hawiye, dhibaatada haysta waa meeshan Hawiye. Dhul ma laha. Kista dhul ay leeyihiin waa dhul dhagxaan ah, wax ka baxaya aanan jirin. Waana tan ay ku dhiman wayaan inay dagaal kasta ku galaan, inay wax kala qaybsadaan Raxweyn dhulkooda. Marka walaalayaalow gacal, waxa waaye waxaan gogol wax la yidhaaha ma jiro. Haddii ay tahay arrinta political dialogue, national political dialogue settlement yaa la dhihi karaa in loo soo fadhiisto, maxay ahaydeen, wadahadal siyaasadeed. Gogol ma aha gogol godob layska galay ma laha. Ciddii godob gashay waa Xasan keligiisa, wixii garab fadhiistana waa godoblayaal, godobtay la qabaan. Marka nimankan Saciid Danine haddii laga hadlayo argagixis iyo dagaal argagixis la ee gogosh la isugu wacayo, gogol ma aha taas. Argagixis hadda dagaal kula jiraa. Saciid Danin faadi uma aha arrinta, waa soo sheegay oo tuuta waxay ugu xiran yahay inuu iska celiyo argagixis. Xasan markaa hadduu rabo inuu Saciid Deni isku sawiro oo yidhaaho aniga garabaan ku noqonaynaa, anaa abaanduulihi waddanke, abaanduulihi waddan maaha. Xasan markuu Maraykanka warqad u diraayo uu leeyahay waxaan ku siinaa Berbere iyo maxay ahaydeen garacdii dhulkan, Xasan masaga diyaara qaadan kara, uu ka degi kara meesha. Waa wax lagu qoslo runtii, wax lagu qoslo. Donald Trump warqad uu diraa, ka warrama nimayow, uu leeyahay waxaan ku siinaa Berbere iyo waxaan ku saxiixaa. Sidoo ku saxiixa asaga shaksiyan ma tagi karo Kismaayo, ma tagi karo Garowe, ma tagi karo Berbere, ma tagi karo. Marka wuxuu ku hadlayo waa yaqyaqsi, waa yaqyaqsi. Marka meesha dowlad ma taalla. Waxaa yeelaysin walaalayaalow gacali, meeshaan niraaho Hawiye iyo Daarooda isdagaalsan hala heshiisiyo, Raxweyne ha noqoto. Waxaa la dhihi jiray garta inasan weynaa loo geystaa, inasan weyne Raxweyn ha noqoto oo garta ha goyso. Cabdicasiis marna isku dayay inuu Xasan garab fadhiisto. Haddii dhacdo in lasoo fadhiisto, u malay maayo sheekada inay soconaysana. Haddii ay dhacayso in laysugu yeerayo, ay beesha lixaad dadka soo qasbaysana ee laysugu imaanayo meel ay noqoto, ama Muqdisho ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto ama meesha rabto ha noqoto, waa in asaas ay u noqotaa waxa laga hadlaayo qabla kulli shay. Ama asaaska oo wadahadalka waxay noqon kartaa in la xalliyo Political consensus la isugu yimaado, horta laga hadlo doorasho, laga hadlo maxay ahayd awood qaybsi, laga hadlo dastuur. Maaha waxuu jamhuuriyad saddexaad oo Xasan keligiisa ka badashay, waa waxaan soconaynin. Taasoon la bedelinna wax soconaya malaha. Marka political heshiis lagu ahayn, sidee dagaal? Hadda ka horaan ka hadlay, askar aan is aqoonin haddii la isdhexgeliyo way isdilayaan. Askarta waa in loo sameeyaa. Hadda ka horaan eri, askarta Imaaraadka, askarta Turkiga, askarta Maraykanka, askarta maxay ahayd Itoobiyaanka, askarta Eritreanka, askar aan is aqoonin aan loo samaynin integration, aan loo samaynin orientation, aan la isdhexgelinin, qaar inta laga soo qaado, qaar inta la isdhexgelinin, aan la isbarin, ayagaa isdilaayo. Waana ta ugu talagala Xasan Sheekh inay askarta dhexdooda islaayaan, inay islaayaan, inaan la isbarin askarta. Askar aan aqoon isku lahayn ee dowlad kasta ay gooni u wadato askarteeda. Askartaas waxaa la rabay markay waxaasoo kala dhacaan alla tababarin. Anaga fiiri, qaar Ruushka lagu soo tababaray, qaar Jarmalka, qaar Masar, qaar Cuba, qaar Talyaaniga, qaar Jarmalka bari. Laakiin markii ay yimaadaan kulli ay soo galaan, waxaa la samayn jiray orientation, integration. Yaa Jarmalka ka yimid, kan af Jarmalka ku hadlaa, kan Ruushka ka yimid, kan hal hal shan shanaa laisku dhex gelin jiray, xerooyin laiskugu geeyi jiray, xalana laisku geyn jiray, waa laiskin bari jiray. Waraad intee ka timid Modena, adee intee ka timid Berlin, adee intee ka timid Kiev Ukraine, adee intee ka timid, waxaan ka imid Havana Cuba. Sidaasay ahayd askarta isku baran jireen. Laakiin maanta Xamar dhexdeeda wax ku lahaa xerada Cumar ibn Khataab, xerada Khaalid ibn Waliid. War Sacuudiga ma baxsin Cumar ibn Khataab iyo Khaalid ibn Waliid iyo adi intee ka keentay magacyadan? Yaa ku yidhi magacyadan islaamiga baxsaaday? Adduunka waxa ka xanaajina waa magacyadan islaamiga. Xerooyinkan Cumar ibn Khataab iyo Khaalid ibn Waliid iyo maxaa u baxsataaday?
Islaamna kuma dhaqmaayaan, dowladdiina dowlad islaama mahan.
Maya, hadda waa ku leeyahay imaara islaami, imaara islaamiya ma nihi annaga, oo dastuurkeena waa dastuur wadci ah oo aan shaqo ku lahayn diinta islaamka. Ereyga dimuqraatiya diinta islaamka shaqa ku laha. Ereyga dimuqraatiya diinta islaamka shaqa kuma laha. Canshuur diinta islaamka shaqa kuma laha. Laluush diinta islaamka shaqa kuma laha. Garabaysi diinta islaamka shaqa kuma laha. Wiilkayga ah taliyaha oo Libila Soomaaliya, gabarteyda ah maxay ahayd arrimaha dibadda, islaam shaqa kuma laha. Markaas ay leedahay xerada Cumar ibn Khataab, xerada Khaalid ibn Waliid, xerada Abu Aljaraax. Warkaas intee keenta adi? Haddii aad xerooyinka magaca ugu daraysid, xerada Gordon maxaa ugu bixi waysa xerada Cuthmaan ibn Cafaan? Maxaad ugu bixisay nin Camaaraad magaciisa? Maxaad u oynaysay habeen 8 saac ood usoo kacday lama askari Imaaraadka la dilay? Maanta wiilka la dilay Xasan ma ka tacsiyeyn weli. Maanta wiilka la dilay magtiisa cid loo haasta lama og. Waa la dhexgalay lagu lahaa, wiilaa lagu dhex daray hubka loo siiyey oo askari meel fadhiya, askartii isma aqoonin, waxaasay noo soo qoraya. Oo goormaa idin dhahnay annaga askartii isbara? 4 bil ka horan SMC ka hadalnay. Askartan haddii aan loo samaynin integration iyo orientation ay isku bartaan, ayagaa isdilaya. Waana tan loogu talagalay inay askarta dhexdooda iskhaarijiyaan. Marka intaanoo dhan, intaasoo oo wax la dilay, Shaha Macabaad dhihin, Farxaan ha dhihin, kii kale oo baadacadda ah ii sheeg, waxaanoo dhan la dhamay. Kii u dambeeyey haddaa la dilay, kii u dambeeyey haddaa la dilay. Marka askarta waxaa la diidayay inay hal gacan u noqdaanna waxay ahayd in Xasan uusan arkin askar iswadata inqilaab ku samayn karta ee wadatashi karta. Marka askarta naftooda lagu soo dhiibo divide and rule, askari kasta inuu daacad u noqdo qoladay wax siisa. Marka meeshan dowlad kama soo socoto. Waxaan la leeyahayna gogola la dhigaa iyo waxaa la hadlaa iyo waa iska hadal oo bla bla eh oo wax ka soo baxaya la og yahay. Marka Xasan hadduu iscasili lahaa iyo hadduu iska dhaafi lahaa, ama Xasan hadduu oo Laascanood u diri lahay oo rabo Somaliland inay dhiig kale ku daarto, Dhulbahantii waxay isdilaan. Marka waxa waaye ayagay u taallaa. Soomaaliyey, dhegihiina fura. Maanta adduunka waa xun yahay. Suuriya maanta waxaa isku dili raba, isku farasaari raba Turkiya iyo Israa'iil. Turkiya iyo Israa'iil waa waddan dadow. Waddankeenna waxaa isku farasaaraya marka Maraykanka iyo Xooti. Tanaan kusoo soconnaa annaga hadda in Sanca laga soo boodo oo Soomaaliya dhexdeeda balas ay ka tuuraan, Maraykankan meesha kasoo tuuro oo Soomaaliya ku dhamaato. Tii aan ka cabsanayn waxay ahayd Masar iyo Etoobiya, tu ka darnaa soo socotaan. Maalintay dhacdo in Xuutiyiinta meesha gantaal laaga rido, waxa waaye wacaley wacalaa adaa, ani iyo cadaawadeedaba cidan unaxayo ma laha. Ninka dilay walaalkii waxa waaye waa laisku turturaa, plus missileska ay haystaan Soomaaliya ku baabi'ayso. Marka gogasha aan waqti la iskaga dhuminin oo Xasan Sheekh uma soo jeedo inuu ummad heshiisiiyo, ummadna dan kama laha, dowladna dan kama laha. Xasan Sheekh wuxuu dan ka leeyahay iska yar. Xasan wuxuu rabaaba waddanka inuu huro si asiga familkiisa u badbaadaan, ee la yidhaaho waddanka waa gubtay, 90-kiyaa loo noqday, nin wax dilay iyo nin wax geystay mala kala oga, saasoo ku baxsado. Waa inta uu raadinayo Xasan, wax kaluu raadinayo malaha.
Way Corneyle, ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, yacni heshiiska Ankara inuu ilaaliyuu rabaa oo ma arkayse Xamse Laascaanood aanu aadin, waayo halkaas Somalilandna laga ilaalinaya. Xamsena Daaroodkiis waxay leeyihiin dhaqaaq, weliba Garow aan ku geynaynaa. Marka Xamse inuu issoo dhaquu raba, Xasanna dhiiquu ku jiraa, Lafta Gareenna waa la waayey oo Xasan uu rabay inuu adeegsado. Marka Xasan xaggee buu u dhaqaaqayaa?
Fiiri, Xasan cid alla cidduu dhiiqayn.